Daawada agtay wax taagan safiirka Somaliland fadhiya dalalka Mareykanka iyo Canada, Bashiir Sheekh Cumar Good, ambassador, kuna soo dhow ku TV Som News TV. Maanta halkaas ku sugan tahay waxaa ka qayb qaatay carruurta Somaliland, bandhiga Somaliland ee Hargeysa Book Fair. Bal waxaa ka warantaa dalkii Mareykanka Somaliland ayaa ka timi iyo Canada aad safiirka u ahayd. Somaliland qadiyadda ka waran. Somaliland qadiyaddii ay Mareykanka aad ka mid ahayd.
Waxyaabahan ku arkay aad bay qortay, waad mahadsantihiin inaad waraysiga qaataan. Waxyaabahan ku arkay aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waa sanadkii 16aad, anugu markii ugu horreysay ka soo qayb galo. Marka waxaan arkayaa dhaqamo badan oo isku yimid, dad badan oo ajnabi oo ka soo qayb galay. Daaqadii wuxuu noqday adduunku ka daawanayay Somaliland, wuxuu noqday astaantii waddanka ayuu Somaliland u noqday. Waddan walba astaan buu leeyahay. Marka Hargeysa International Book Fair waxaad moodaa inuu yahay astaantii Somaliland. Dabcan waana bandhigii ugu horreeyey buugaga ee geyga af Soomaaliga laga hadlo bilaabay weeyaan. Taasina waxa weeye guul u soo weyatay Hargeysa. Meel fiicanna maanta uu maraya, halkaa laga sii wadan.
Bal waxaad eegtaa bandhigga Somaliland soo bandhigaya. Somaliland qadiyadii muxuu ka bedel, muxuu gaarsiin karaa?
Wuxuu ka bedeli karaa adduunkii buu dhinac kale ka baraya Somaliland, dhinaca dhaqanka. Dhaqanku waa waxaa la yidhaha waa soft power, soft powerka adduunka lagu soo jiito, oo iyadoona siyaasadii ku jirin oo aan xasaasiyad lahayn ayuu ummaddii si dhib yar qalbigooga u gelaya. Marka markay dadku taa jeclaadaan, dabeetana wixii kala soo raacaya. Marka waa soft power, waa aad iyo aad buu muhiim ugu yahay qadiyadda Somaliland.
Dalkaa safiirka hada ee Mareykanka ka timi, ma jiraa wufuud ka timi oo halka maanta joogta?
Wallahi weli baan arag, laakiin koley waan filaya inay qaar ka yimaadeen jiraan, laakiin lama kulmin weli kala taa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.